Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Maroodi Jeex, Mudane Xamse Ciise, ayaa waxa uu maanta xadhiga ka jaray xafiisyo cusub oo xisbiga Wadani uu ka furtay degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Wadani oo ay hareere taagayiin mas-uuliyiin ka tirsan gobolka iyo gudoomiyaasha cusub ee loo magacaabay degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey ayaa waxay ka hadleen xafiisyadan cusub ee loo furayo, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu maanta halkan isugu nimid oo aynu usoo diyaargarownay 6dii subaxnimo soo kacna labadeenna degmo in xadhiggal maanta laga jaray xafiiskoodii 31-ka May iyo Axmed Dhagax. Halkaasaynu hoosta kasii wadanaa, waa inuu dadaal.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay in aynu halkan ku furno xafiis laba degmo oo mataana ah, Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey. Aad baan ugu faraxsanahay ka soo qayb galo xafladda qiimaha badan. Waxaa kaloon sheegi lahaa guddoomiyayaasha labada degmo iyo howlwadeennada kale xisbiga ee heer degmo inay si dhow ula shaqeeyaan dadweynaha sharafta badan ee labada degmo degan, oo ay baahiyahooda iyo wax kasta oo ay ka cabanayaan ay ka warhayaan.
Waxaynu u diyaargaroobaynaa dagaal adag baynu diyaargaroobaynaa haddaynu nahay labada degmo ee Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey. Waxaynu gelaynaa dagaalkii Beder oo kale, oo ay muhiimka koowaad yahay sidaynu u soo saari lahayn xubnaha golaha deegaanka iyo baarlamaanka ee ka sharaxan degmooyinka. Ka xisbi ahaan, xisbigu wuxuu qaadayaa tallaabooyin dhiirigelina oo sidii aynu doorashooyinka isku sigtan maanta uga qaybgeli lahayn, Ilaahayna si nabadgelya haynagu gaadhsiiyo.
Waa goor kulul, kolley hadal badan inaynu idhaahno kuma talagelin, laakiin laba arrin midun baan odhan lahaa inaynu haddii aan idmo labada aynu dardargelinno. Waa mide inaynu ku talagalno, haddii aan la idmo, degmooyinka 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax sidii caadada u ahayd inaynu soo saarno xildhibaanada isku sidkan ee sanadkan, haddii aan la idmo aynu.
Waa goobtii xildhibaanada iyo musharaxiinta lagu shaqayn lahaa, insha Allah biidnillaah. Waxaan leenahay xafladdu saasay inoogu furan.
Muhiim aniga iyo aan dareemaya, xusbigana muhiim u ah, waxa weeyaan in xusbiga iyo musharaxiinta waxa loogu hilin karaa waa cod. Codka sida loo helaana waxaa muhiim ah in dadku ay kaarhka qaataan. Iminka waxaa soo socda waqtigii kaarh qaadashada. Dhammaan guryaha iyo degmada, labada degmaba, waxaan rajaynayaa in si fiican loogu baraarugo oo la qaato kaarhka, si aad xildhibaankaagana ugu hiliso, xusbiga Wadanina ugu hiliso.
Waxaa farxad noo ah maanta inaanu ka soo qayb galno munaasabadan bilan ee lagu furayo xafiiska xarunta weyne labada degmo, Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey. Ugu horreyn waxaanu mahadnaqayaa, halkan aan ka salaamayaa guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, guddoomiyaha garabka haweenka gobolka Maroodi Jeex.
Waxaan xaggan ka hambalyeynayaa xafiiskan cusub ee maanta la furay ee ah xarunta degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey. Dhammaan maamulka xafiiska, guddoomiyaha Cabdiraxmaan, xoghayaha iyo maamulka kale ee xisbiga Waddani ee ka soo qayb qaatay, uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolku Xamse Ciise Cali, oo ay berber taagan mujaahidkii, dhammaan maxay baalkii mas-uuliyiinta xisbiga Waddani, waan hambalyeynayaa. Waa xafiis u soo kordha xisbiga, waa xafiis meeshiisii uu ku habboonaa laga furay maanta. Waa Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey oo degmooyinka baaxadda le ayuu matelayaa.
Halkan waxaan isugu nimi maanta inaan furno labada degmo, insha Allah biidmillaahi kariin, ee 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax, labadaa degmo oo aynu furitaankoodii maanta ah. Markaa waxaan aad uga mahad celinayaa guddoomiyeyaasha labada degmo iyo guddoomiyeyaasha garabka haweenka ee labada degmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Maroodi Jeex, Xamse Ciise, ayaa waxa uu ku dheeraaday dardargelinta ay ku wadaan inay xafiisyo noocan oo kale ah ka furtaan dhammaan degmooyinka ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa.
Sharaf bay noo tahay inaannu maanta goobjoog u ahaano labada degmo isku sidkan, 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax. Waa runtii labada degmo oo ka mida degmooyinka cudidda u ah xisbiga Waddani. Labada degmo runtii waxaa ka sharaxan gaar ahaan xisbiga Waddani 10 xildhibaan, degmada Hargeysa iyo gobolka Maroodi Jeex. Insha Allahu bidnillaahi kariim, aad iyo aad waxaan ugu rajoweynahay.
In aynu xildhibaanada soo saari doonno musharaxiinteenna oo rag dhallinyaro ah oo akademiya waxbartay ah, oo aan isleeyahay runtii waxa weeyaan laba waxa weeyaan musharaxiin aan isleeyahay degmooyinkan waxbay ka qaban doonaan baahiyaha ka taagan arrimaha bulshada, sida biyaha, caafimaadka, xashiishka iyo waxyaabahan faraha badan lee labada degmo waxaan kuri ku gadaaman. Maanta waynu arkaynaa runtii waxaan kuri xisbilxaakimkii Kulmiye labada degmo halkuu dhigay. 30-kaa sana ay waddanka ku jirna biyo la'aan baynu ku jirnaa, 30-kaa sana ku jirna waad arkaysaanoo xashiishkii waa meel walba buuxa, waa lagu hungoobay golayaashii deegaanka hore dooganay maamul sultanka kowda ka yahay. Marka insha Allahu bidillahi kariim dadweynaha labada degmo waxaan u soo jeedinaynaa inay maanta ka fiirsadaan cidday u codaynayaan iyo cidday maanta insha Allahu bidillahi kariim ay codkooda siinayaan.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Shiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.